Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qishka Suuqa. Sida aan hore idinkugu ballanqaadnay, waxaan idin dhexgelin doonaa islamarkaana inta badan maalmaha aanu ku dadaali doonaa inaan idinla socodsiino waxyaabaha ka socda suuqa kala iibsiga iyo weliba qishka suuqa. Waxaan ugu talagalnay in waqti dheeraad aan u helno, islamarkaana koox kasta xaqa ay leedahay aan siino xidigaha ay doonayso, islamarkaana dhammaan kooxaha waaweyn ayaanu ku dadaali doonaa in mid kastaba xaqeeda aan siino haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Intaana bilaaban, daawada, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid oo saaxiibada aad la wadaagtid. Muhiimada mar walba aad share garaysid haddii aad leedahay Instagram, Twitter, WhatsApp iyo wax waliba baraha bulshada oo aad isticmaashid. Daawade, waxaan ka codsanaynaa inaad kusii share garaysid. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku bilaabeynaa xubintan marka ugu horeysa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Gunners Arsenal xidigo dhowr ayay suuq ah ka dooneysa, haddana waxaa la leeyahay 40 milyan ka badan ma haysto. Wararkaas ayaa soo baxayay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xidigo dhowr ayay isku dayday, islamarkaana dalbe ayay ka gudbisay, laakiin dalbadii ay ka gudbisay lacagihii laga doonayay ma ahayn kuwa ku fadhiya. Carrasco oo kale, ninkan oo isagoo Atletico Madrid hore ugu soo ciyaaray, Belgiumkan u dhashay, waxa uu mid kamid ah xidigaha ay dooneysa kuwii ugu fiicnaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Ryan Fraser ayaa kamid ah sidoo kale xidigaha ay dooneysa. Ilaa hadda heshiisyadaasi waxaa la tilmaamayaa inay fashilmeen, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Gunners ay dib u laqday candhuufteedii. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dalab waxay ka gudbin doontaa, markaan indheheeda isugu geyn doontaa Xakiim Ziyech oo kooxda kubadda cagta ee Ajax u ciyaara. Ninkan ayay doonaysaa, islamarkaana waxaa la tilmaamaya dhowaan inay dalab ka gudbin doonto, islamarkaana haddii lacagaha la isugu fahmo waxay u badnaan doontaa xidigan in iyagu ay la wareegaan. Sidoo kale ninka labaad ee dooqa labaad wuxuu u yahay ninka caanka Ivan Rakitic, waa Ivan Perisic oo isaga kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara, iyo Florian Thauvin oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Marseille. Haddaba xidigahaasi ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadoo kala xaajoon doonta kooxaha Marseille ee weliba Inter iyo weliba Ajax Amsterdam. Haddii laisku raacana midkood, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay heli doontaa ugu yaraan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United haddii aan eegno, xidiga dhowr ay suuqa ka dooneysaa, halkan ayay qabsanaysaa, halkan ayay qabsanaysaa, si lamid a Arsenal, laakiin ilaa hadda wax heshiis ay soo gabagabaysay waxaa ka jira ninka caanka ee David James. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan inay la wareegi doonto Bissaka, oo iyadoo la tilmaamayo labada dhinac inay ku heshiiyeen Crystal Palace iyo weliba naadiga kale ee Manchester United. Waxaa la isku raacay ninkan in isaga garoonka Old Trafford la keeno, isagoo la tilmaamayo saacadaha soo aadan in Manchester United xidigan ay la wareegi doonto. Manchester xidiga dhowra ayay ka dooneysaa suuqa kala iibsiga, waxayba haatan bilowday bedelka Pogba inay hesho. Sidoo kale Eriksen ayay sidoo kale haatan waxaa la tilmaamaya la wareegi doonto, islamarkaana Eriksen isaguna wuxuu doonayaa ninkan in Manchester United uu ku biiro. Wararkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo baxaya, islamarkaana waxaa la tilmaamaya booska Pogba bixitaankiisu isagu inay u diyaar garoobayso. Warar ayaa waxay tilmaamayaan Coutinho inuu diiday, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester inuu kusoo biro uu diiday, sida isagoo ixtiraamaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo waxay soo qabsadeen. Haddaba diidmadaasi kasokow, kooxda kubadda cagta Manchester waxayba diyaar garowday inay soo qaadato Eriksen, iyo weliba warar kale oo ku saabsan ayaa jira in naadiga kubadda cagta Manchester United Everton iyadoo ay mas-uuliyiintoodu ka shirayaan sidii loo heli lahaa. Everton ayaa isagu dhowaan wuxuu sheegay in Manchester United uu jecel yahay inuu ku biiro, islamarkaana wararkaas waxay tilmaamayeen Manchester in xidigan uu isagu jeclaan lahaa inuu ku biiro halkaasi. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa la tilmaamaya inay ku fakaraysa inay soo ceshato Coutinho, islamarkaana saacdii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay xidiga inuu iman doono garoonka Old Trafford, waa garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaarto. Sidoo kale waxaa kamid ah xidigaha ay dooneyso ninka caanka Bruno. Ilaa hadda sheekadiisu meelna uma dhicin, iyadoona la tilmaamayo xidigan in Manchester United, Tottenham iyo weliba Liverpool ay isku hayaan. Weli ilaa hadda ma cadda xidigan meesha uu ku biiri doono. Xidiga dhowr ayaa la tilmaamaya, laakiin ilaa hadda xidig rasmi ah oo kooxda kubadda cagta ee Manchester waa Liverpool iyadoo ay dalab ka gudbisay waxaa kamid ah xidiga caanka ee Firpo oo kooxda kubadda cagta ee Real Betis iyaduna Manchester United ay kula tartamayaan, islamarkaana haddii ay kaga guuleystaan waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana bedel u noqon doona Robertson oo kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool jooga, islamarkaana xataa kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta ayaa la dhihi karaa. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta Manchester City, Sane isagu waxaa la tilmaamayaa in haatan wadahadallo uu kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana sheekadii bixitaanka Sane halkaas ay ku istaagtay. Warar ayaa waxay tilmaamaya xidigan inuu isaga tegi doono, laakiin haatan waxaa la tilmaamaya uma badna sheekadu. Waxaa laleeyahay xidigan uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Cancelo sheekadiisa oo ay soo gabagabooda, keliya ku dhawaaqista ayaa dhiman. Rodri sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu iska diidi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana maadaama bedelkiisi uu yimid, islamarkaana waxaa la filayaa City inuu ku biro. Heshiiska Maguire ayaa sidoo kale la sheegaya inay soo gabagabaysay kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale Koulibaly ayaa la tilmaamaya xidigan inay dooneyso inay la wareegto. Isco ayaa saacadihii ugu dambeeya la tilmaamaya xidiga sidoo kale inay dalab ka gudbinayso, islamarkaana ay rabto kooxda kubadda cagta City. Waan ogaan doonaa xidigaha ay la wareegto. Waxaasoo idil waxaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyay. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa laleeyahay Lampard ayay ka dhigan doontaa tababare, islamarkaana warar dhowr ayaa waxay tilmaamayeen in ninkan uu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale ninkan Derby County haatan leeliya, iyadu waxay isku dayeysaa lacago badan inay ku bixiso, islamarkaana ay sii ceshato, laakiin Lampard waxay u badan tahay xidigan inuu isagu qaban doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo hore ugu soo ciyaar ninka ugu goolasha badan, wax badanna la sameeyay kooxdaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa iyaduna xidigaasi inay ku dhawaaqi doonto, islamarkaana Derby County lacagay u ballan qaaday. Sidoo kale Drogba ayaa isagu shaaciyey in ninkan uu qaban doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta Spurs, waxaa la tilmaamaya xidiga caanka ay kooxda kubadda cagta Bruno Liverpool iyo weliba ay kula dagaalami doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin sheekadooda ilaa hadda ma dhowa, oo waxaa laleeyahay Eriksenki waa uu ka tagay, maadaama isagu madaxiisa 100 milyan dul saartay. Koox kastoo doonaysa United, Real Madrid waxay u sheegtay 100 milyan ninkii doonaya ninkan ha qaato, islamarkaana lacagahaasi iska soo fududay. Haddaba kooxda kubadda cagta Tottenham, haddii intaas aan uga gudubno horyaalka wadankaasi Ingiriiska aanu ka gudbeynaa, waxaan aadi doonaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Sidoo kale Juventus haddii aanu fiirino, kooxda kubadda cagta Juventus waxay horumar ka sameysay wadahadalada suuqa kula jirta. Sidoo kale De Ligt iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa haatan hogaankiina u heysaa. Ninkan ugu dambeyn wuxuu ku qancay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. De Ligt Ajax wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta Barcelona. PSG oo 20 milyan usoo bandhigtay ayuu sidoo kale diiday. Wararkaas waxay tilmaamayeen in Ronaldo isagu awood u yeeshay inuu ku qanciyo kooxda kubadda cagta ee Juventus xidiga caanka Matthijs de Ligt, iyadoo la sheegayo Isco sidoo kale in nadiga kubadda cagta Juventus ay kala hadlayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana ay koonayso garoonka Allianz ee magaalada Torino. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus xidigo kale ee dhowra ayay ka doonaysa suuqa kaliibsiga. Sidoo kale bedelka xidiga caanka ee Cancelo iyo sidoo kale suuqa ka raadin doonta. Sidoo kale waxa ay iyaduna doonaysaa in xidigaha u jooga ay xafidato. Warar ayaa waxay tilmaamayeen Jorginho inay la soo wareegayso, laakiin sheekadaasi waxay yihiin iyagu mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga hatan ka bixi doona waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan marka fasaxa laga soo laabto, sababo ku aadan macalinka oo haatan yimid, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Jorginho inuu aadi doono, laakiin wararkaasi ma cadda. Inter oo kale ayaa waxaa la tilmaamayaa in Lukaku ay ku adkeysanayso, islamarkaa naadiga kubadda cagta Manchester United ay isjiid ka bixi laayeen. Waxaa loo soo bandhigay Manchester in ay qaadato Icardi. Manchester Icardi waa diiday, isaga iyo naagtiisa waxay dhahday aniga kuma jiro sheekadaasi. Sida daraadeed Lukaku waxaa leeyahay 75 milyan ay ku qasbanaan doontaan naadiga kubadda cagta Inter inay ka bixiso. Sidoo kale Barella ayaa waxay sidoo kale ka dooneysaa kooxda kubadda cagta Cagliari, islamarkaana safkeeda ay ku xoojinaysaa. Xidigo dhowr ayay sidoo kale Godin ayaa la filaya inay ku dhawaaqdo. Sidoo kale Rakitic ayay sugi doonaan iyaguna in ay helaan xidigaasi Barcelona ay ka qaataan. Waxaa soo idil waxay doonaysaa Inter in safkeeda ay ku xoojiso. Sidoo kale waxaa la tilmaamayay in naadiga kubadda cagta ee Roma ay Dzeko ka qaadanayso, laakiin sheekadaas ilaa hadda meelna kuma dhamaan. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan haddii aanu egno, xidigo ayay suuqa iyaduna ka doonaysaa. AC Milan dabcan macalin cusub ayay magacaabatay dhowaan. Marka la fiiriyo waxay xil ka qaaday macalinkeedii hore Gattuso. Sidoo kale macalinkan cusub waxaa dhowaan iyadoo loo soo bandhigi doonaa jamaahiirta, iyadoo sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal ay wadahadalo kula jirta, islamarkaana waxay diraysaa xidiga Bakayoko oo sidoo kale Chelsea uu noqon doono. Sidoo kale waxay doonaysaa booskaas inay ku buuxiso Torreira. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay ka qaadanaysa ayaa laleeyahay. Ninkan ayaa waxay keeni doontaa kooxda kubadda cagta ee San Siro ee Milan ay ku ciyaarta, waxaana la tilmaamayaa in wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan, ay ku dadaali doonto kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Jarmalka Sane naadiga kubadda cagta ee Bayern inay ku fashilantay. Bayern waxay haatan aadi doontaa Sane haddii ay ku fashilantay Hakim Ziyech ama xidigo kale oo suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Gundogan waxaa la tilmaamaya isaguna inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Dortmund, isla markaana wadahadal ayaa uu la furay kooxdiisa hore, halkaas ayuu ku noqon doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Dortmund dhawaan waxay lasoo wareegtay Hummels, kabtankeedii hore, iyadoona halkaas uu ku laabtay. Haddii aanu eegno horyaalka wadankaasi Spain, naadiga kubadda cagta Barcelona war ka weyn ma jiro. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hayay Neymar, Griezmann inay ku biiri doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. De Ligt ayay ku fashilantay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ninkan wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa cafwan, waa Juventus ayuu doortay, maaha ee Barcelona, waa uu iska diiday marka la fiiriyo lacagaha, iyadoo wakiilkiisa uga digay ninkan, islamarkaana uu sheegay in uusan xidigan ku biirin halkaas. Sidaa daraadeed waxaa la tilmaamayaa Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wadahadalla inay la furtay Neymar, islamarkaana meel wanaagsan ay marayaan. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa isagu xidigaha saaxiibadiisana u sheegay inuu iman doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay isku raaceen mas-uuliyiintoodu, qaar badan oo kasoo horjeesta, laakiin kuwo kale oo qolka labiska kaashanaya, in taageerayaal fara badan uu ku haysto qolka labiska mudane gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, iyadoo la sheegayo ninkan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu keeni doono Neymar. Neymar sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si weyn ayaa loo dareemay warkaas. Sidoo kale Griezmann ayaa la tilmaamaya isaguna in dhowaan lasoo gabagabeyn doono, maadaama bisha July dhowaan ay dhalan doonto, iyadoona naadiga kubadda cagta Barcelona isku dayeyso in iyado lacagahaasi ay qeyb qeyb u bixiso, iyadoo dooneysa in ololahaasi ay kaga faaideysto kooxda kubadda cagta ee Barcelona PSG ay wadahadalka la gelayso ee Neymar lagu soo qaadanayo. Sidaa daraadeed Atletico ilaa hadda ma cadda qaabka ay uga ogolaan doonto in lacagaha yaryareyn lagu iyo ama wareerina la yiraahdaa ay ku dhiibto, oo maanta inta la dhiibo 20 milyan, markaas la dhiibo 20 milyan, halkaas la dhiibo. Marka uma badna kooxda kubadda cagta ee Barcelona in qaabkaas ama dalabkaas laga aqbali doono Barcelona. Marka intaa wax ka badan ay raadinayso ma jirto. Naadiga kubadda cagta Atletico haddii aanu eegno, xidiga Llorente iyo naadiga kubadda cagta ee Real kasoo qaadatay. Sidoo kale waxay Joao Felix iyo naadiga kubadda cagta ee Benfica heshiiska la gaartay. Xidigan wuxuu imaan doonaa halkaasi. Sidoo kale uma badna xidigo kale inay doon doonto, laakiin waa la ogaan doonaa maalmaha suuqa kala iibsiga, maadaama xidiga xoogan ayay doonaysa ayaa leeyahay oo iyagu qadka dhexe iyo weliba weerarka u xoojiya. Sidoo kale burburiya booskiisa Rodrigo waa uu ka baxaya kooxda, maadaama la keenay booska Llorente, islamarkaana booskaasi uu buuxin doono. Naadiga kubadda cagta Real Madrid haddii aanu nimaano, halka xidiga suuqa uga dhim wuxuu yahay Pogba, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Pogba saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadanba ugu badnaan in iyadu wadahadal ay la furi doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Fasax markay kasoo laabtaan mas-uuliyiintaasi ayaa la sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay kala hadli doonaan. Xidigan ayaa waxa uu doonaya isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Malaki madiida. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay sheegtay in 150 milyan ilaa iyo 130 milyan haddii la keeno ninkan la dirayo, islamarkaana diyaar bay u tahay. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta PSG, iyadu waxay dooneysaa in xidigeeda ay sii ceysato. Sidoo kale Coutinho ayay sidoo kale dooneysaa inay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ka qaadato xidigan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn u socday Coutinho inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana Sarabia oo kooxda kubadda cagta ee Sevilla u ciyaarjay ayay dooneysaa inay safkeeda keento, islamarkaana wadahadal ay la furto kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sidoo kale guud ahaan wararka wuxuu yahay kuwa maalinba iska soo dabadhacaya, islamarkaana saacad waliba warar cusub aad maqlaysa. Insha Allah wuxuu kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan xubinteena qishka iyo weliba wararkeena kale iyo barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.